Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Dee sida caadada noo aheedba, marka ay ii suurtageli weyso inaan muuqaal anigoo idin hor fadhiyo aan idiin duubo, sidaan ayaan wax usoo gudbi doonaa, iyo markii aan mashquulo halkii aan ka baaqa lahaa. Dee Soomaalidu waxay tiraahdaa, saad jeceshahay haddaad weysid, saa ka badi weysa ayaa la yeelaa. Maantana waxaan rabaa bal fikirkiina inaa idin su-aalo, maadaama laba channel aan mas-uul ka ahay. Sideed u aragtaan channelkan haddii qaabkan aan idinkugu soo gudbiyo, maadaama wejigeygana aad taqaaniin channelka kale inta iga fiirsato? Dabcan dhammaantiinba inaa iga fiirsatiin aan jeclahay oo aada iigu xirantihiin channelkayga labaad. So in channelkan qaabkan aan kusoo jeediyo, maadaama hooyo ahay, guri mas-uuliyad badan isaaran tahay, way ii fududahay haddii taas taageernimo aada igu siisiin oo fikirka aan qaba ee ah channelkan in qaabkan aan wax usoo gudbiyo, channelka kalena aan soo fadhiisto. Bal maanta waxaan rabaa in aragtidiina aada igula soo wadaagtaan qeybta commentiga. Waxaana qaada doonaa aragtida meesha ay u badato, adigoo igu fiirinayo laba channel ilaa mas-uul ka ahay, hooyo ahay, guri, adduunyo, wax walba ay isugayso. Haddadan aan kula hadlaayo, markuu waagu ii baryey ee Cimraan ah xadaanadiisa geeyey ayaan soo laabtay. Weli maanan quraacan, quraacdeedu waa diyaar, laakiin ma ihi dabciyan dadka jecel alasay inay quraacdaan. Saacaddu hadda waxay ii tahay 9-kii subaxnimo iyo 10 daqiiqo, halka dadka qaarna ay u yaqaaniin 3 saac iyo 10 daqiiqo marka loo eego Geeska Afrikada Bari. Soo saacad kadib haddana waxaan u noqon doonaa Cimraan si aan quraacdiisa labaad ugu geeyo xadaanada. Owel hal mar ayaan labada quraac u gey jiray. Yacni ilmaha marka hore waxaa la siiyaa quraac fudud, kabacdi waxaa la siiyaa quraac labaad oo 5 saac la siiyo. Taasna markaa fikrad ayaa iiga soo baxday. Owel hal mar ayaa inta u diyaariyo oo 12-ka iyo barjikada u galo ayaan quraacdiisa boorsada ugu buuxi jiray. Laakiin fadradii ugu dambeysay waxaan jeclaystay in quraacda labaad markay ku dhacdo 4 saac inaan u diyaariyo, si ayadoo fresh ah oo kulul oo ka qaboobin oo wiilkayga u cuno, anigana aan u noqdo hooyadee juhdi kale canugeeda geliso. Saas liajligeed marka ayadoo taas isugayso ayaa haddana waxaa laga yaabaa in xaloo dhan 4 saac habeenimo aan ka seexday. Yacni nolosha adduunkaaba waxay iska tahay halgan, daba orod, iyo marka qaar oo internetka uu waqtiga kaa qaadanayo, inta ku mashquulo laga yaaba inaan 6 saac ama 12-ka habeenimo aa seexdo. Soo markaa asxaabteeda quruxda badan, bal ra'yigiina qeybta commentiga igula soo wadaaga. Channelka dadka aan ugu shaqeeyo aan u hoolanahay, maadaama aa idinka tihiin, insha Allah sida aad jeclaysatiin ayaan wax usoo gudbi doonaa. Haddii loo bato ayaana waa kula garwaaqsanaynaa, channelka sida tan kusoo gudbi, waa aan qaada doonaa. Haddii loo bato maya, soo fadhiiso, annaga waxba nagama gelin mashquulkaaga iyo danahaaga, wejigaagaan rabnaa, ayadana halkaas ayaan u badan doonaa. Waayo qofku dadka uu u shaqeeyo waa in uu qanciyaa. Marka qaybta commentiga igula soo wadaaga aragtidiina. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta sheekada aan idiin wado waa sheeko daraamo ah ama filin inaad daawanaysid ayaaba isleedahay mararka qaar. Waa qiso aada u cajiiba marka dhinac loo fiiriyo, aada u xanuun badan marka dhinac kale loo fiiriyana, shirqool jacayl dartiis qof nafta loo dhaafiyey. Yacni si aan aniga iyo adigu isku helno oo yacni nolosha uga miro dhalino oo isguursano oo u noqono laba lamaane oo hal hooy ka soo kaca oo ubad u dhalno, waxaan uga miro dhali karnaa in aan nafta dhaafino islaanta cajuusada ah ee aa u shaqaysid. Dabcan waa sheeko qariib ah. Qisadan waxa ay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada duwalul Carabiya, waxayna dhacday 2000 iyo xoogaa, yacni fadre aada u weyn lagama joogo. Qisadu waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Rana ama Rana, qofba sida markaasi uu ugu dhawaaqayo. Rana waxay ahayd gabar yar Oo hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen ayadoo aada u da'yar. Ma aysan arag xanaa, yacni koolkoolin, in la suursuureeyo, in hooyadeed iyo aabaheedu isku faraxsan ay hesho, in hooyo iyo aaba garab istaagan ay hesho, ma aysan helin. Ilmaha marka ay arkaan hooyadood aabahooda isku faraxsan, hooyadood aabahood ayagoo la nool, farxad qaasa oo aan la heli karinay u tahay. Halka markay ilmuhu ama hal waalidoo kale yani la noolaadaan, yacni difference u dhexeeya. Haddii hooyadu laakiin ay dhabarka ilmaheeda u ridato oo ay baahidii aabba ka haqabtirto, ilmaheeda way ka dhigi kartaa ilmo farxad ku nool. Laakiin haddii aabbahaana kaa tegay, gurigii hooyadaana aadan farxad ku qabin, ama hooyadaa kaa tagtay, gurigii aabbahaana aadan farxad ku qabin, waxaa noqonaya qof laba mar toogan. Gabadhan markaa hooyadeed iyo aabaheed markay kala tageen, nolosheeda waxaa la wareegtay hooyadeed. Hooyadeed marka iyo aabaheed markay kala tagayeen, labaduba waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Hooyadu isla markiiba ma aysa daahine, waa ay guursatay. Mar alaale iyo markii ay guursatana, ninkii ay guursatay ayaa aada u karaahsaday gabadhan ay gabadhan kale wadato. Waa Raana gabadha la dhahaayo ayuu aada u dhibsaday. Kabacdii dhibaatooyin fara badan uu ku suubiyey, tacadiyo badan, xaaskiisu xataa uu ku qanciyey inuu yiraahdo aabaheed u celi, ay ku sigatay inay gabadha aabaheed u celiso, laakiinse aabahiina uu qayna mas-uul iska noqday, uusan diyaar u ahayn in gabadhiisii uu koriyo. Ayay akhiiran waxay go-aan ku gaartay ayada iyo ninkeeda markay isla fadhiisteen in gabadheedii oo 16 sano keliya markaa jirto inay shaqo geyso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday islaan lagu magacaabo Umu Ismaaciil, oo islaan da ah, guri aada u weyn oo qasri aa moodi degan, ilmaheeda kii ugu yaraa uu guursaday, yacni nolol Ilaahay uu u dhammaystiray, nolol kaala araga haysato, dhaqaalo fara badan haysato, ubadkeedu qurbaha jiraan, ubadkeedu soo biilaan, ayaa waxay u baahatay gabar shaqaalo ah. Kadib isla xaafadii ay deganaayeen ayaa waxaa loo sheegay in yacni xafiis uu jiro, yacni gabdhaha shaqaalada ah keeno. Xafiiskii ayay waxay ka dalbatay nin jaarkeeda ah inuu uga soo dhameeyo gabar shaqaalo ah. Ninkii jaarkeeda wuxuu ku yiri: "Anigaaba meel waxaan ku ogahayba adigoo xafiis tegin, gabar yar oo 16 jir ah oo nin aan isnaqaano dee u joogto." Duqdii waayahayay tiri. Gabadhii ayaa loo keenay. Duqdu waxay sugaysay gabadhu haba da' yaraatee gabar muuqato weyn oo xayi oo kaala araga, laakiin waxaa loo keenay gabar duruuf aad u ba'an ee ka muuqato, gabar aad u jab yar, gabar yacni ayada dhan madluun ah. Kabacdi ayay waxay bilowday ninkii inay ku tiraahdo: "Xaraam caleeg, gabadhan way yar tahay, waa saqiir, sidee iigu shaqayne? Aniga waxaan rabaa beer iyo adduunya in la ii jafo, cunto la ii kariyo, banaanka la iiga soo adeego. Middan ayeeyaanba u ahee, yacni waa ilmo yare, sidee baan shaqaalo uga dhigtaa? Ilmahaygu ilmay dhali karaanba waaye, sidee baan shaqaalo uga dhigtaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Dhegeyso, khiyaarun laka, annaga duruuf ayaa nagu qasbaysay in gabadheena shaqaale ah ka dhigano. Haddii duruufta aadan nagu ixtiraamaynin oo dee aadan nagu qadarinaynin in gabadheennii haddee yartaa aysan noo shaqaynin, mala yani wax mushkilada ma leh, waa kaa wadanaa gabadha. Laakiin haddaad duruufteena nagu fiirinaysid, gabadhan inay noo shaqaysaa u baahannahay. Caadadeenana sidaa, ilmaheena ayagoo yaryar ayay dee shaqeeyaan. Marka naga aqbal in gabadhan shaqaale ay kuu noqoto adigoo baahideena fiirinayo." Duqdii waayahey tiri. Mar allaale iyo markii ay lacagihii isku waafaqeen oo sida ay rabto in loogu shaqeeyo, ayay waxay ku tiri: "Waa kaa aqbalayaa, laakiin gabadhan waxaan tijaabi doonaa isbuucyo, maadaama ay tahay gabar yar. Haddii ay anfacdo waa haysa doonaa, haddii ay waxba qaban karinoo ilmo yar waayee ay awood u lahayn shaqadana, aniga dee qof ii shaqeeya ayaan u baahanahaye. Gabadhaada waa soo doono doontaa, waa kuu soo celinayaa." Aabihii wuxuu yiri: "Okay, marka hore tijaabi, haddii ay ku cajabisana waa kaas, haddii ay ku cajabi weysana walaa yahimak, waa aan kaa wadanayaa." Kabacdi sidii ayuu ninkii ku tegay. Kabacdi maamadii Umu Ismaaciil ahayd waxay bilowday gabadhii Rane ahayd inay la sheekaysato.
Waxay weydiisay ninkan wada ee shaqada keenay inuu aabaheed yahay, laakiin Rana waxay u sheegtay ninkaasi inuusan aabaheed ahayn. Waxay bilowday inay duqdii ku oyso, inay uga sheekayso silicii nolosheeda iyo rafaadkii ay kusoo kortay. Waxay tiri: "Aabahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen, waxaana isoo korsatay hooyaday. Hooyaday ninkan ayay guursatay. Ilaa da-da 16 sano aan kasoo gaarana waxaan ku jiray nolol aad u cadaab ah. Kabacdi ayaa waxaa la qorsheeyey in shaqa la ii raadiyo, adiga ayaana la ii kaa keenay. Qisadayduna waa sidaa, ninkana ima dhalin, ninkanna waxaan kala soo kulmay dhibaatooyin fara badan." Kabacdi maamadii gabadhii ayay u caadifootay ama u naxariisatay, waxayna go-aansatay in gabadhii ay shaqaale ka dhigato, laakiinse shaqooyinka waaweyn marka la fiiriyo ay gabadh inta usoo gasho ka baxdo oo kale, yacni isbuucyada qaar usoo gasho ka baxdo, shaqooyinka waaweyn u qabato in ay qabsato, halka gabadhaana ay go-aansatay in shaqooyinka fudfudud banaanka haddii wax looga doonayo, maadaama iyadoo ay qof waayeel taho mar walba aysan dega karin, in ay shaqooyinka u qabato. Kabacdi Rana sidii ayay ku howlgashay oo ay shaqo ugu bilowday islaantii Umu Ismaaciil ahayd. Xaqiiqatan Umu Ismaaciil aad ayay uga heshay gabadhan Rana ah, waayo Rana marka loo fiiriyo da-deeda iyo sida ay u aqli badneed iyo sida ay shaqadeeda waajibkeeda uga soo bixaysay, difference weyn ayaa u dhexeeyey. Ayadu waxay islaheyd gabar maanta dhan jiitamaysa, howl aanan qabanaynin ayay kugu noqon doontaa, laakiin bilcagsi gabar aada u firfircoon, cunadeeda u kariso, wax walba u qabato, banaanka markay u dirto daqiiqad ugu soo adeegto ayay gabadhii noqotay. Wuxuu waqtigu isguraba, waayuhu socdaanba, Rana waa ay soo weynaatay. Waxay ahayd gabar ay duruuf dishootay, laakiin aada u qurux badan. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Lama kala qurux badnee, qubayska badso." Waa xaqiiqo. Qofku si kastuu u qurux badan yahay, haddii naftiisa uusan waqti gelin ama duruufuhu ay yacni dishoodaan, waxay ka dhigaysaa qof kale. Bacdeen gabadhii markay guri qurux badan oo mukeefyo ku shidan yihiin, oo waxay rabta ay ka cunayso, oo nolol bilaa yacni buuq ah, maskaxda lagala dagaalamayn, lagu qaylinayn, la dilayn ay ku nooshahay, waxaa soo baxday gebi ahaanba quruxdeedii. Waxay noqotay gabar aada u qurux badan, ilaa duqdii ay la yaabtaba gabadhiyo muddo adigu sanad iyo sanad iyo bar la joogto oo quruxdeedaba yacni in gabadhii shalay ay shaqaalaysiisanaysaba aysan ahayn. Kabacdi waxay bilowday inay aada ugu kalsoonaato, wax walba u sheegato, lacagaha meeshay dhigto u sheegto, gabadheeda oo kale ama canug ay ayeeye u tahay oo kale ay ka dhigato. Rana markii ay duqdan u shaqaynaysay taqriiban muddo 3 sano ah oo ay soo weynaatay oo ay soo gaartay da-da 19 sano, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba banaanka ayay wax ka doontay. Maalinkaas duqda ayaa waxay u dirsatay hilib iyo nin ay taqaano oo hilibla ah inay hilib uga soo iibiso. Halkaa Rana waxay kula kulantay wiil dhalinyaro ah oo da-da taqriiban sodomeeyada jiro. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in ninkii ay kala kulantay inuu kahelitaan, yacni qof kaa helay oo kale, qof aa soo jiidatay oo kale, qof ku tusaaya dareen ama ixsaas in uu kula dhacay ah ayay ninkii ka dareentay. Kabacdi waxay isweydiisay: "Waay ninkan kuugu mashquulsan yahay? Waay maanta dhan sidaan kuugu fiirinaa? Waa miyaa kaa qaldan?" Ilaa ugu dambeyntiina markii ay lacagta u dhiibeysay ee ay rabtay hilibka intay kasoo qaadato inay lacagta dhiibto, ayuu ninkii wuxuu bilaabay in uu gabadhii halkuu lacagta si edibsan uga qaada lahaa inuu gacantiisii iyo gacanteedii ay istaabtaan. Kabacdi waxay dareentay in ninkan daadaansi iyo shukaansi inuu wato. Gurigii markay kusoo laabatay, qalbigeeda waa markii ugu horreysay ee dareen rabitaan ama qof inay ka heshay uu dareemay. Waxay bilowday inay gacanteedii fiirido oo ninkii gacanteyda taabtay wuu i rabay, wuu i jeclaa, waa markii ugu horreysoo nin iga helay aan arko. Macna alkelima haddana waa yacni bimacna alkelima gabar u qurux badan waa ahay, haddana maysan dhixin in nimanku ishukaansadaan. Mar waxaan ahaa qof iska duruufaysan, hadda markaa soo qurux badnaadana waxaan ahay gabar inta badan guriga ka shaqaysa. Ugu dambeyntii qalbigeedii ayuu kusoo noqnoqday, ilaa markii dambe ay bilowday inay dariiq ka dhigato halkii wiilku Uu hilibka ku gadaayay. Waa uu dareemay in gabadhan ayadana uu rabitaan ku jiro. Dee asagaa nin ragahe, wuxuu bilaabay kabacdi in uu gabadhii daadaansado, la hadlo, weydiiyo in yacni ay rabi laheedoo kale, yacni inay xiriir yeeshaan iyo wax lamid ah. Kabacdi Rana waa ay soo dhaweysay, waxayna u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay, ayna danaynayso xiriirkiisa, ayaduna sidoo kale ay ka heshay. Halkii ayaa waxaa ka bilowday Rana iyo wiilkii xiriir jacayl inuu u bilowdo, qofba qofka kale inuu rabitaan khayr caadiya u qaado. Wiilkaas yacni jacaylka ay halkii mar ay gabadhaasi uu u qaaday, yacni mid ka daran ayadii ayaaba u qaaday. Wiilka waxaa lagu magacaabaya Xamso. Ugu dambeyntiina waxaa la isugu baaqay oo Rana iyo Xamse ay isugu baaqeen in xiriir jacayl dhab ah oo miro dhalo inay yeeshaan. Waxay ku kulmi jireen meelo xadeeqooyin ah oo markaasi uu dhihi jiray xiliyada aad isleedahay duqdu way ku soo fasaxee, xiliyada aad isleedahay dee waa soo bixi kartaa ayaan kulmi doonaa. Kabacdi halkii ayaa lagu kulmi jiray. Maalinba maalinka kasii dambeyso jaceylka ay isku qabaanna waa uu sii weynaanayay. Muddo kadib xiriirkoodii wuxuu isku bedelay in ay isweydiiyaan goormaa isguursanaynaa. Rano ayaa mar walba waxay weydii jirtay Xamse goorta ay isguursanayaan, waayo waxay aada u jecleed aadna ugu fakari jirtay in mar un ay aragto ayadoo reer leh, ilmo dhashay, guri ay mas-uul ka tahayna deeleh. Wiilkan wuxuu dhihi jiray waan ku guursanaa, waan ku jeclahay, dunidan kuu jeclahay, xaaskayga inaa noqoto waa jeclahay, laakiin duruuf ayaa i hortaalo. Kabacdi ayay waxay bilowday inay tiraahdo maxaa waaye duruufta ku hortaalo, maxaa diidaya inaan isguursano? Wuxuu ku yiri sida aad ogtahaba aniga waxaan ahay wiil hilible ah, wax awood ah uma aan lihi maanta aroos iyo guri iyo adduunyo inaan kuu dhigo, laakiin wallaahi haddaan awoodi lahaa wax walbo waa aan kuu samayn lahaa, waana aad mudan tahay. Kabacdi ayay Rana bilowday maxaa xal ah, shaqayso, shaqo isku day, waa ku sugaa, garabkaagaan ahay, si kasta waa kuugu sabraa. Laakiin wuxuu yiri aniga wax shaqo ah haba yaraatee aan heli karo ama aan isleeyahay shaqo ayaad heli kartaa ma jirto, maxaa xal ah? Wuxuu ku yiri halka xal ee ii muuqdo waxaa laga yaabaa in adiga uu kugu adkaado, laakiin xalkaasi waa xalka aniga iyo adiga aan nolol ku wadaagi karno oo aan jacaylkeena uga miro dhali karno. Rana waxay bilowday inay tiraahdo maxaa waaye xalkaas, ii sheeg, ballan waaye, wax walbo ani adiga aan isku heli karno waa aan suubinaa. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, waxaad ii sheegtay inaad u shaqaysid islaan cajuuse ah, hantiile ah, lacagna meelay kala geeda leh yaanan lahayn, ubadkeedana qurbaha ay kasoo biilaan. Waxay tiri nacam. Wuxuu yiri maanta haddii duqdaa aad fursad ii siisid inaan gurigeeda galo, aniga iyo adiga waa aan isguursan karnaa. Waxay tiri maxaa guurkeena iyo umu maxaa la dhahaa hiblaayo islaanta aan u shaqeeyo iyo guurkeena maxaa iska galay, maxaa Umu Ismaaciil iyo guurkeena dee isku keenay? Wuxuu yidhi dhegeyso, fursad dahabiya ayaa Umu Ismaaciil hortaala, taasoo ah in guriga aad ka shaqaysid, habeen habeenada ka mid ah albaabka ii furtid, guriga soo galo, duqda hantideedana aan dhaco mar alaale iyo markii ay seexato. Rana sheekadaas waa u cuntami weyde. Waxay tiri oo kaalay, laba qof oo xaaraan lacag ah isku guursaday, yacni guurkooda rajo ma laga leeyahay inuu bulaalo, inuu guurkooda guur guuleysta noqdo? Wuxuu yidhi waxaas ka bax, waa ka toobad keenaynaa, waa u gudaynaa, lacag haddaan yeelno dee faqri saa uma ahaanayno. Ugu dambeyntii waxay tiri taa aniga igama suurto gasho, ee waxaad suubisaa xal kala raadi. Ammaano qof i aaminay in aan dhabarka ka toogto waa ay ugu adag tahay. Asagina wuxuu ku yidhi okay, guur iska ilow, xiriirkeenana halkan kusoo afjar, waayo anigu lacag aan kugu guursado ma rabo, in aan maalaayacni iskula soconno, maalaayacni xiriir u yeelanana wax micnaa ma keenayso. Ugu dambeyntii Rana waxay go-aansatay maadaama wiilkan uu kusoo celcelinayo fursadda keliya ay isku guursan karaan in ay tahay duqdaa in la shirqoolo, hantideedana la dhaco, inay ku tiri waa aan soo fakaraa.
Maalin iyo laba maalin ayay qaadatay. Wiilkii Xamse ahaana wuxuu ka sugaa jawaab ah in ay tiraahdo habeenkii markay duqda seexato waa yacni sida uu asaga shirqoolka siday u dhigi doonaan uu uga sheekeeyey, inay albaabka ka furto, kabacdina duqda uusan wax dhiba u geysan, laakiin hantideeda uu dhaco, kabacdina ay isku guursadaan. Rana laba maalin oo ay fakaraysay oo marna ay ku fakaraysay inaysan xaaladani macquul ahayn, in ammaane aysan yacni dhicin qof aaminay. Ugu dambeyntii waxaa usoo baxday in shaydaankii uu u qurxiyey, nafteediina ay ka dhaadhicisay waa ka toobad keenee, haddaa shaqaysatid yacni aad maxaa la dhahaa u gudee, hadday dhimatana sadaqaa u bixine, kida kidaa lacagteeda waa gude, ee ninkan waad jeceshahay, adduunkaad u jeceshahay, ninkan haddii uu ku dhaafana waxa waaye dee nin kale inaa helaysid ma ogide. Waa in duqdan ilan hadda haddii aad tidaaha lacagta isii ku siimaysee aada ogolaatay in hantideeda la dhaco. Kabacdi wiilkii ayay ku laabatay Xamse ahaa, waxayna u sheegtay in wax walba sida uu u rabo ay u fuli doonto, laakiin waxay tiri: "Bilaah caleyk, duqda wax dhibaato ah haba yaraatee waxaan kaa codsanaa inaadan u geysan." Wuxuu ku yiri: "Ha ka baqin, wax dhibaato ah uma geysan doono. Marka ay seexato ee xilli saqdhexa ay tahay ayaad isoo waceysaa, waxaadna ii sheegaysaa in duqdii ay seexatay. Kabacdi waxaad ii furi doontaa albaabka si aan uga soo galo." Waxay tiri Rana qolkeeda bataatanba ma ay xirato oo dabci ahaan duqdu ma ahan dadka albaabka xirta. Wuxuu yidhi: "Waa fikrad fiican. Mar alaale iyo markii aan soo dhaco ee lacagta aan dhaco, yacni bataatanba adiga laguma ogaa doono, ee waxaad samaysaa inta soo kacdid qayla dhaami si dariska usoo baxaan. Iska dhig qof musqul galaysay ama qof hurdadii ka guurtay oo markaas shanqar maqashay, aniguna waa aan carari doonaa." Sidii ayay labadoodiiba qalinka ugu xariiqeen in maalinta berita ah habeenkeeda duqdan loo soo dhici doono, lana dhici doono hantideeda. Kabacdi ayaa waxaa dhacday markii xilligii la gaaray, Rana wadnaha ayay farta ku haysay: maxaa dhici doono wiilkan markii uu duqdan dhaco? Sidee buu guurkeena noqon doonaa? Ugu dambeyntiina waxay go-aansatay inay albaabka ka furto. Sidii ayay telefoonkiisii ku wacday una sheegtay in duqdii ay diyaar tahay oo ay seexatay, albaabkiina uu ballaqan yahay. Wiilkii Xamse ahaa wuxuu soo galay gurigii, albaabkii oo u ballaqan, wuxuuna u gudbay duqdii qolkii ay ku jirtay. Gabadhan iyo asagu ay xiriirka leeyihiin ee jacaylka junnu junuunka ee duqdan loo dhici rabo uu ka dhexeeyo. Wuxuu ku yiri: "Qolkaaga iska gal, aniga ayaa shaqaysanayo, aniga ayaa meeshaan atooro ka ah, kabacdina indhaha keliya wax ka eeg." Laakiin markii ay Rana saacado yar ama daqiiqada yar, saacado yaan dhihine, ee qolkeedii ku jirtay oo ay sugayso waxa dhici doonto, ayay waxay ka war heshay hal mar qayle kasoo yeeraysa qolkii Umu Ismaaciil. Kabacdi ayay waxay soo dul istaagtay Umu Ismaaciil oo nafta looga qaadayo barkin, ayadoo wiilkii Xamse ahaa uu ku dhejinayo naqaska si lacagteeda uu u dhaco. Waxay weydiisay sababta, asagoo weliba barkintii ku haayo inta qayla dhaamisay tiri: "Ha dilin, Ilaahan kugu dhaariyey, ha dilin." Laakiin wuxuu ku yiri: "Naha usko, dariskayaysan nagu soo bixin, duqdu way i aragta wayna ikasaysaa, hilib ayay iga soo gada jirtay, nafta ayay ina idhaafinaysaa. Soo marka intay aniga nafta idhaafi laheyd, waxaan go-aansaday inaa ayada nafta dhaafiyo. Orod, musiibada aan ku dhaqmaaya ha arkine, iga bax, albaabka ka bax," ayuu yiri. Way kasoo baxday. Ugu dambeyntiina ayadoo aada u walwalsan oo taagan banaanka irid, yacni albaabka duqda qolkeeda ah agtiisa, ayuu usoo baxay asagoo sidii islaan uur leh, lacagihii uu duqda ka dhacay iyo dahabkii iyo wax walboo guriga yaalay caloosha ku sita. Kabacdina wuxuu ku yiri: "Mar alaale iyo markii aan guriga ka tago, qayla dhaan afka jabso si darisku ay isugu soo baxaan. Anigana qof bini aadana oo Rabbi samaawaad iyo adiga aanan ahayn ima oga. Yaa ikashifaayo? Yaa dhahaayo wiilkii Xamse ah ayaa gurigan usoo dhacay? Waa cidno, waa cidna. Yacni adiga yaa lagaa dareemin, keliya filinkan si khatara u jil." Kabacdi ayuu sidii ku baxay isagoo hantidii oo dhan aruursaday. Waxay bilowday Rana in ay qaylo dhaamiso, dariskii ayaana bilaabay in ay gurigii kusoo xumaan Umu Ismaaciil. Waxaa mar qura la arkay meedka Umu Ismaaciil. Waxay Rana sheegtay in Umu Ismaaciil sida caadada aheedba ay saq dhexe oo habeennimo biyo dalba jirtay. Waxay tiri: "Mar alaale iyo markii aan isiri biyihii ay dalbatay ugey, ayaan meedkeedii arkay iyo inaysan dhaqdhaqaaqaynin. Kabacdi waxaan isku dayay inaan kiciyo ama aan la hadlo, laakiin macal asaf Mar hore ayay geeriyootay. Kabacdi ilmaheedii ayaa la isugu wacay. Dariskii oo dhan waxay la ahayd murug aada u fara badan in Umu Ismaaciil ay geeriyootay, waayo waxay ahayd qof aada u dayibad ah. Kabacdi dadkii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Gabadhan siday ugu naxariisatay Allah ugu naxariisto, qof aada u wanaagsan ayay ahayd, qof naxariis badan ayay ahayd." Gabadhan maalinkii loo keenayay, ilaan darisku waa ilaalo aan lagu dirsane, sidii ay u ekeed iyo maanta siday u eg tahay farqi ayaa u dhexeeyo. Gabar aada u qurux badan ayay ka dhigtay. Sida ay adduunyada dadka ugu naxariisan jirtay, aakhira Allah ugu naxariisto. Umu Ismaaciil waxay noqotay qof qof walba oo darisa oo meedkeeda soo istaagay uu ku baroortay, uuna yiri: "Umu Ismaaciil, adduunyada sidaa dadka uga jecleed una wanaajin jirtay, aakhire Allah kaaga wanaajiyo." Dariskii oo dhan waa ay u duceynayeen ayagoo wada ilmeynaya. Ugu dambeyntii waxaa la geliyey meedkeedii talaajad si ilmaheedii loola sugo, ilaa ilmaheedii ay ka imaadaanna lama duugin. Ugu dambeyntii waxaa dib wadanka ugu soo laabtay ilmaheedii. Sidii ayaana aas aada u cajiib badan oo malaayiin qof iyo xaafadii ay deganeed, macnaha ehel iyo qaraabo iyo asxaabba ay kasoo qeyb galeen, ayaa Umu Ismaaciil loo sameeyey. Halkaa ayayna sidaa ugu geeriyootay. Kadib waxaa kuu soo haray gabadhii ay u shaqey jirtay. Gabadhii ay u shaqey jirtay waxay ku laabatay gurigeedii. Waa gabadha Rana ah ee qisadu ay ku socoto. Waxaba yaraatee shaki ama tuhun ku saabsan in Rana ay duqdan iyadu dishay ama ay dhibaato u geysatay ma aysan jirin, waayo duqda lagama helin calaamado sheegayo in la dilay, in maxaa la dhahaa iisheeg laisdhihi karo geerideeda dilah ka dambeysay. Lama ogeyn dahabka iyo waxyaabaha u yaallo, waayo ilmaheeda oo dhan waa ay maqnaayeen. Kadib ayaa waxaa dhacday in gabadhii markay gurigii kusoo laabatay, iyadoo wax shakiya laga qabin, ay bilowday in saaxiibkeedii ay raadiso. Muddo isbuuca markii kasoo wareegatay ayay isagii oo dhan weysay. Dhulka iyo cirka ayaa lasoo dumi gaaray, hantidiina waa dhacay, isagiina gacan kuma hayso. Muddo kadib ayay heshay, wuxuuna u sheegay in hantidii siduu u kala maarayn lahaa inuu ku mashquulsan yahay. Maalin maalmaha kamida wuxuu ku yiri: "Kaalayow, soo arag gurigii aan noo gaday ee lacagtii duqda cajuusada aheyd ee aakhire aan u dirnay aan nooga gaday. Waa gurigii aan aniga adiga degi lahayn." Wuxuu geeyey guri aada u qurux badan oo qasri aamoodid. Ugu dambeyntii aaday Raana ugu faraxday, waxayna sheegtay yacni in ay tahay maalmihii dunida ugu farxadda badnaa ee markaasi soo maray. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday Rana in wiilkii Xamse ahaa uu ka dhaadhiciyey in maadaama gurigii ay ku aqalgeli lahaayeenba diyaar uu yahay, in halkan ay mar walba ugu imaato. Laakiin way ka diiday. Waxay tiri: "Niyahu diinna ma ahan, akhlaaqna ma ahan, macquulna ma ahan inaan meel gooni ah kuugu imaado." Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku yiri: "Xataa gurigeennii waa diyaar, alaabta midda midda ugu khatarsan ayaa taale, waa ujeedaa, waa kuu sharaxay, dahabkaagii iyo waxaagii inaan kuu iibiyo bes ayaa dhiman, ee igu kalsoonow." Kabacdii waxay bilowday inay ninkii ku kalsoonaato oo ayada iyo asagu ay meel qaas ah oo gurigii uu u sheegay inuu u iibiyey, lacagtii duqda waayeesha ah looga iibiyana, inay ku kulmaayaan. Rana waxay bilowday inta aada isku soo qurxido inay wiilkii Xamsaha u tagto. Halkii ayaana waxaa dhacday in gebi ahaanba ay mustaqbalkeedii ku weyday. Kaaga sii darane, intaa kuma aysan ekaane, waxaa Rana kusoo baxay uur. Kadibna markii ay wiilkii la sheergaraysay, gebi ahaanba waa ay weysay meel ay ka raadiso. Muddo kadib waxay isku dayday in ay bal dhowr bil markii kasoo wareegatay, uurkeedana 4 bil uu kusii dhow yahay, in ay gurigii ay bal dib ugu laabato, uu u sheegay inuu ayada u gado, in ay ka fiiriso. Laakiin albaabkii waxaa ka furay nin aaday u qariibsatay. Ninkii ayay weydiisay: "Aawe Xamsa?" Wuxuuna u sheegay: "Ijaarkii ayuu igala dhuuntay, lacag ayaan ku leeyahay, haddii aan arko waxaad u sheegtaa inaan xiri doono." Taasna waxay ahayd fajax kale iyo amakaa kale. Halkii ayay iyadoo cagajiidayso oo yaaban oo amakaagsan ay dib ugu soo noqotay. Kadib muddo kadib waxay ogaatay inuu wiilkii dib ugu soo noqday halkii hilibka uu ka shaqayn jiray. Kadib ayay meeshii ugu tagtay, waxayna u sheegtay in uurkan uu ku asturo, ehelkeeda kasoo doonto. Laakiin wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu soo doonto, marwana ka dhigto, uurka iyo qashinka ay wadatana inay iyadu iska soo xaaqdo. Waxaa u bilaabatay gabadhii murug aysan maalin ku riyooneynin, murug aysan isdhehaynin.
Mar ayay kugu dhici doontaa, waayo gabadhan Rana ah aad ayay wiilkan Xamse ah u aaminsaneed. Muddo kadib markay ogaatay in uurkeeda la fahmi doono oo ay fashilmi doonto, ayay bilowday inay wiilkii u hanjabto, u cagajuglaydo, tiraahdana booliska iyo dadka ayaan kuu sheegi doonaa. Laakiin wuxuu ku yidhi, ha hilmaamin inaad jariimada adiga aad igula jirtid. Kabacdi ayaa waxaa dhacday sidii ay muddo ugu hanjabaysay oo marba marka kasii dambeysay ay u hanjabaysay, ayuu ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan booliska kuu dhow ordoo u tag oo isoo sheeg inaa anigu duqda dilay, adigana waxaan sheegi doonaa inaad jariimadan igula jirtay oo albaabka aad ii ballaqday. Ugu dambeyntii waxaa dhacday markii ay u adkeysa weysay in lacagtii uu dhacay meel uu geeyana aysan ilaa yoomina haadaa ogeyn, markii ay weydiisan uu yidhi, maxaa kaa quseeyo, sidaan rabaan ka yeeshay, inaan ku guursadana ma rabo, geedkaa gaartidna miro ka guro. Ayay inta qaraartay waxay go'aansatay inay booliska isku dhiibto, dhammaanba qisadii aan idinkaga soo sheekeeyana ay booliskii la wadaagto. Ninkan inuu jacayl uga faa'iidaystay, duqdana ay ayadu u shirqooshay, hantidii duqdana in ay isla dhaceen oo asaga iyo ayadu yacni ahayd inay isguursadaan oo nolol wadaagaan, laakiin asaga uu hantidii qaatay, balse ayadu aysan wax hanti ah gacanteeda ka haynin. Ugu dambeyntii waa lasoo qabtay Xamse, inkastoo uu ku andacooday in gabadhan ay rabtay inuu guursado, laakiin ugu dambeyntii kiiskii ayaa fashilmay, waxaana la ogaaday wiilkan hiliblaha inuu duqdii yacni dilay. Sababta loo ogaaday waxay ahayd in dib meedkeedii Umu Ismaaciil looga soo bixiya qabriga. Meedkeeda aad ayuu u nadiif badnaa, kaala arag, qof yacni muddo aasnaa maba aysan u ekayn. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in meedkii markii taxqiiqaad lagu suubiye la ogaaday in maamadan Umu Ismaaciila loo dilay in neefta lagu celiyey. Sidii ayaana mar kale loo aasay. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay Xamse, halka gabadhiina ilaa ay ka dhalayso xabsi markaasi macquul oo khafiifa lagu xukumay. Markii ay canugii dhashay, canugiina laga qaatayna, waxaa lagu xukumay xabsi 15 sano ku dhowaad ah. Kabacdi waxaa dhacday Suuriya xiliyo waxaa lasoo maray ay maxaabiistu ka baxsanayeen xabsiyada oo qalqalo dagaal iyo arrimo markaas fawdo ah ay ka dhaceen. Labadoodiiba waxay ka baxsadeen xabsiga, waxayna galeen wadamadan reer galbeedka. Ayadii nin waxay guursatay ajnabi ah oo wadankii markaasi ay iska dhiibtay u dhashay. Wiilkeedii ay ninkaa u dhashay, laakiin ay ugu dhashay waddo aan sharci ahayna, meeluu ku dhibcay jaan iyo cirib uu dhigay dib dambe uma aysan ogaan. Ayada iyo Xamsena dib dambe uma aysan kulmin. Ninka u dhashay wadamadan reer galbeedka ay guursatana lama aysan wadaagin qisadeeda oo way qarsatay qisadeeda. Qisadan waxayna baraysaa labadii laqdaba ku heshiiya in lilaahidu ay isku darto, ay isku dirto. Haddii halkan aad soo gaartay, isku day inaa muuqaalka like ii saartid, sidoo kale aad ii sheergaraysid oo saaxiibada aad la wadaagtid. Sidoo kale qaybta commentiga iigu soo qor wixii aragtidaada ee qisada kaaga soo baxay, jacaylkii waalida ahaa ee nafta loo dhaafiyey qof waayeel ah. Yallahee muuqaalka like saar. Salaamu calaykum, fii amaanillaah.